Madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay waddanka Jabuuti kadib markii martiqaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha waddankaasi Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana war qoraal oo soo baxay lagu sheegay in ujeeddada safarka madaxweynaha Soomaaliya uu daaran yahay wada shaqaynta iyo xidhiidhka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxaa kaloo isaguna waddanka Jabuuti ku sugan wasiirkii arrimaha dibadda waddanka Itoobiya, kaasi oo kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda waddanka Jabuuti. Waxaa kaloo wararka soo baxaya ay sheegayaan in madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu aad u danaynayo sidii uu u kulansiin lahaa guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ah ee Waddani Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo madaxweynaha waddanka Soomaaliya. Guddoomiyaha Xirsi iyo xubno ka mid ah mas'uuliyiinta xisbigaasi ayaa iyagu maalmihii u dambeeyey waxay ku sugnaayeen waddanka Jabuuti, waxaana dowladda Jabuuti ay muhiimad gaar ah kulankaasi ay u siinaysaa maadaama xukuumaddii hore ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo dowladda Itoobiya ay kala seexdeen heshiis ku meel gaadh ah oo la xidhiidha in dowladda Itoobiya ay Somaliland aqoonsato, sidoo kalena Somaliland ay siiso dhul ay ka dhisatay saldhig military. Walow aanu caddayn in kulankaasi uu dhici doono, balse ilo xoogaal oo soo baxaya waxay xaqiijinayaan in dadaallo dheeraada lagu bixinayo sidii ay u kulmi lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ah ee Waddani. Qodobada kale ee la doonayo in laga wada hadashiiyo ayaa waxaa ka mid ah siyaanbaqaadka wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya.